Halkan waa Tilmaan TV, akhyada qadarida qiimaha mudan aad nagala socotiin. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka saad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabanno. Haddaad marar ku samaysayna, mahadsanid. Sidaad uga barateen Tilmaan TV, waxaan mar walba idiin soo gudbinaa xaaladihii ugu dambeeyey dalka Itoobiya, Soomaaliya iyo dhammaanba Geeska Afrika. Xaalada ka soo koray dalka Itoobiya ayaa waxaan ka wareysanaynaa Maxamed oo khadka taleefanka kula xidhiidhnay. Xaaladda cusub ee ka soo kordhay dalka Itoobiya ayaa kililka Xabashida iyo Abi Axmed oo ay waxba isula hadhin. Abi Axmed ayaa wuxuu amray ciidamada federaalka Itoobiya inay tallaabo ka qaadaan Faano iyo Xabashida xagjirka. Xabashida xagjirka ayaa nin lagu magacaabo Eskinder oo Xabashi ah oo xagjir ah ayaa wuxuu ku dhawaaqay maanta jabhad cusub oo uu magacdaray u dagaalanka xuquuqda Xabashida. Arrimahaas ayaan ka wareysanaynaa. Xuquuqda ka maqan Xabashida ee ay qowmiyadaha kala haystaan waa maxay? Maxamed, kusoo warbaahinta Tilmaan TV, jabhadda cusub ee looga dhawaaqay kililka Xabashida maxay saameyn yeelan doontaa? Dagaalkan cusub ee hadda ka dhex bilowday Oromada iyo muxuu ahaa Xabashida iyo Abi Axmed muxuu salka ku hayaa?
Axmed, waa ku salaamayaa marka hore aad iyo aad adigii iyo dadka Tilmaan TV dhegaysta. Salaan ka bacdi, waxaa weeye waxaa meeshan ka jira Etoobiya waad og tahay, waa dagaal uun. Markii nabad ay dhadhawaataba meel kale ayay ka kacaysaa. Waxaad og tahay in Tigree nabadgelyo ku yimaadeen, ururadii kalena ay nabad ku yimaadeen marka laga reebo OLF oo duurka qayb ka midii ku jirtay. Iyada oo dhinacii nabadda loo sii wado ayaa Aabi haddana bayl saaray oo uu yidhi waa in ciidamadii soo jiray ee halgamayay ee waddankaba ilaalinayay ee liyuyada ah la baabi'iyey. Marka arrinkaasi Amxaara ganafkay ku dhufatay, waan ogeyn, Canfar ganafkay ku dhufatay. Marka markiiba dagaal baa lagu qaaday Xabashi. Xabashi waxay yidhahdeen annagu hubka naga bixin mayno, iyada oo Tigreena hubka laga qaadin, Oromana laga qaadin. Annaga markaa waxaa la rabaa in laga dhigo timir xabaal taalla, ma yeeli karno inaanu hubka dhigno. Dagaal bayna bilaabeen, siyaasiyiintooda iyo mas-uuliyiintoodana kala barow badh waa kii xabsiyada loo dhaadhiciyey. Marka Xabashi ururo horlena way ku dhawaaqeen oo kuwa hadda waanu jabhadayno waanu dagaalami bay leeyihiin. Jabhada ayay Amxaaradu ku dhawaaqeen. Waxaa kale oo xabashidu si toosa, Axmedow, u diidan tahay marnaba in ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaankooda la baabi'iyo. Xabashi ganafkay ku dhufatay, mana ogola. Waxaa kaloo ay diidan yihiin oo ay la soo waxay ogaadeen Amxaaro nidaamka ismaamulka qoomiga ihi inuu difaac u yahay oo gaashaan u yahay bay ogaatay. Markii horena Xabashi fikirkan kada in Etoobiya laysku wada daro oo hal xisbi loo sameeyaa Aabi iyagaaba geliyo way la wateen. Laakiin maanta waxay arkeen in nidaam iyaga dan u uuna ahayn nidaamka qoomiga ah ee maaragtay ismaamulka qoomiga ee dimuqraadiyadda ismaamulka qoomiga inay tahay midda kale atee xuquuqdooda difaacaysay ogaadeen Xabashi. Marka maanta iyagaaba dowlad deegaanada oo dhan iyagaa kaga horreeyaa la dhihi karaa maaragtay inay diidaan in nidaamka qoomiga ah maaragtay ay ku dheganaadaan.
Maxamedow, nidaamka qoomiga 27-dii sane ee Tigreega xukumeen waxa diidanaa iyagay ahaayeen. Maxaa hadda bedelay oo ay u rabaan nidaamka qowmiga?
Waxay ogaadeen, Axmedow, in qowmiyadihii kale ee Etoobiya ay hubaysan yihiin, jabhadana duurka ugu jiraan, dagaallo qoomiyana ay Xabasho ku socoto. Marka in ciidankoodu qoryaha dhigaan oo damaanad qaad maaragtay inayna helaynin badbaadada ayay istuseen. Marka hubka nagama dhigayna yidhahdeen. Xabashi ganafkay ku dhufatay, way diiday. Nidaamka qoomiga ismaamulka ana mid la baabi'in kara ma ay leeyihin Xabashi, oo halkaasay taagan yihiin ba, Axmedow.
Okay, hadda jabhadda lagu dhawaaqay waxaa loogu magac daray u dagaalanka xuquuqda Xabashida. Xuquuqda Xabashida ka maqan ee qowmiyadaha kale ay haystaan waa maxay? Mise sadbursi bay rabaan wixii ay horay u qaadan jireen sidii 100 sano ay waddankan xukumeen, iyagoo ama boqortooye ha ahaadaan ama military ha ahaadaan oo ciidan ha ku haystaan? Ma xuquuqda ka maqan iyaga hadda ay maanta jabhad u sameeyeen inay xuquuqdan raadsanaynaa ee ka maqan Soomaalida iyo Gambeelaha iyo Sidaamada iyo Oromada maxay tahay?
Waxa weeye, Axmedow, waxaad og tahay Tigree markii ay qabsadeen Etoobiya xisbigii EPRDF sameeyeen. Xisbiga EPRDF afar qolaa ku jirtay. Nidaamkii markii laysu yimid ee shigigir mingistigii la sameeyey, dowladdii kala guurka, waxaa Etoobiya ay u tixgelisay qoomiyadda kalaata ee lagu afkeeda lagu hadli karo dowladda federaalkii ku shaqayn karta inay afxabashi tahay. Maantana qodobada uu rabo Aabi inuu ka saaro Dastuurka ka saara ayay kow ka tahay in luuqadda Amxaariga daaqadda laga bixiyo, luuqad Etoobiya lagu shaqayn kara ay noqoto populationka Etoobiya ugu badan oo luuqadda Oromada ah.
Right, okay, haye.
Marka dowladdii federaalka amba lagaga shaqeeyo luuqad Etoobiya maaragtay ay isku fahmi karto, luuqadda lagaga shaqeeyo ay Ingiriis noqoto oo luuqo Ingiriis oo kulmisa qoomiyadaha Etoobiya o dhan ay Ingiriis dowladda federaalka ay ku shaqeyso.
Xafiisyada maxaa looga shaqaynayaa? Ma luuqadda Ingiriiska mise Oromaa looga shaqaynayaa?
Luuqadda waxaa lagaga shaqeynayaa luuqadda Ingiriiska lagaga shaqeyn, waxaa ku xigay oo lambar 2 ah luuqadda Oromada.
Marka ra'yigan Ingiriiska lagu shaqeeyo, ilen waynu ognahay inayna Etoobiya dadkeedu aynu ku hadlin luuqadda Ingiriiska ama shaqaalahooda aynu ku hadlin. Marka ma hadda dib loo bilaabaya waddankii oo dhan in new education, waxbarasho cusub la geliyo, sidii muxuu ahaa ololaha waxbarashada Soomaaliya oo kaleeto? Miyaa la rabaa in ABC hadda loo bilaabo dhammaan from qabale to xafiis to ilaa iyo madaxtooye iyo meel walba? Say arrintaa ku shaqayn doontaa bay kula tahay?
Axmed, waxaa la leeyahay luuqadan Ingiriiska waxaa loo qaatay in qof aqoon leh oo haddii hay-ado caalami u yimaadaan la macaamili kara oo maaragtay ku shaqayn kara luuqadda Ingiriiska in la helo darteed baa looga dhigay baa la yidhi. Nin wax bartay mooye nin aan wax baranina markaa dee way ku adag tahay. Luuqadii Amxaariga ee layskaga hadli jiray ee dowladda dhexe ku shaqayn jirtayna dhinacaa loo dhigay. Amxaare waxyaabaha ay ka waraabojisan tahay ee waalida ka qaaday bay ka mid tahay hawshaas. Waxaa kaloo, Axmedow, ku jira iyadana calanka oo iyadana calanka Etoobiya oo diyaaradaha Etoobiya xaggooda dambe ku buufsanaa ayaa qaybtii oo weligood baa xidigtii federaalka ayna ku jirin ayaa xidigtii federaalka lagu daray oo xagga dambe laga geliyey.
Ilaa calankaas wuxuu ahaa kii dhargigu ahaaye oo xabashadu kala caabudsan yihiin weeyaan. Marka arrintan waxaa ka hadlay baa la yidhi oo u ololeeyey qoladii Tigreega ahaa. Maxaa ka jira middaa?
Ha, marka diyaaradaha Etoobiya sidoodaba ilaa iyo intii Tigree jiray iyo intii magaranaysa Malas haystayba, dhammaanba diyaaradda gadaasheeda dambe calanka ku buufsanay wuxuu ahaa, Axmedow, calanka saddexda liile oyna xidigta federaalismka ku jirin ayuu ahaa.
Sax.
Marka waa laga saaray, waxaa la geliyey gudaha loo geliyey xidigtii federaalka la geliyey ee magaranaysa ayaa dhexda loo geliyey calanka. Waxyaabahaas waa waxyaabaha Amxaara ay madaxa geedka kaga dhufatay, in raadkoodii la tirtirayo, ayaga lagu socdo, maxay ahayday waddanka dhanba maaragtay la raba la halsiibo, boqortooyo Oromiya intay samaysanto iyaga dibihii madax lagala dhici lahaa la sameeyo. Waxaasay ka soo horjeedaan oo diidan yihiin, Axmedow. Waxaa kaloon kuu sheegayaa ciidanka federaalka ee Etoobiya Amxaaro maanta inay ku yar tahay oy qoomiyadaha kale Etoobiya kaga badan yihiin.
Bahradaar midkood weyn shir baa ka socday oo uga socday xisbiga BB. Shirkaasi waxaa qorshe u ahaa inuu 2 wiig socdo. 3 maalmood baa lagu soo gebagabeeyey markii hotel kale u dhow uu qarax ka dhacay. Arrintaa wax war ma ka haysaa iyada?
Axmed, qaraxa waa maqlayey, wax waroo saasa kama hayna, laakiin Etoobiya nabad bay ku fadhiday hadda ka hor, nabad bay ahayd Addis Ababa. Maxaa Tigree markay dagaalamayeen nabad bay ahayd, markii laga reebo jabhad Oromo oo waddooyinka Addis Ababa agagaarkeeda marmar timaada. Laakiin haddii qaraxyo Addis Ababa gudaheeda ka bilaabmaan, ammaan darro badan baa soo kordhaysa. Marka laga reebo waagii iidii hore ee magaranaysaayay bamka lagu tuuray iyo Aabi imaatinkiisa oo isna bam la tuuray, Addis Ababa waxay ku fadhiday nabad ayay ku fadhiday. Ummadda shacabka Itoobiyana nabad bayna inta magaalo madaxda iyo maaragtay gudaheedu ay ahaayeen. Laakiin hadday qaraxyo bilaabmaan waa dhib intiisa leeg. Waxay u eg tahay in xuduudihii dabac ka yimid, ciidamadii liyuuyada ahaa ee xadka ilaalin jirayna isagaa kala diray. Marka wax la rabo ma garanayna, Axmedow.
Ninkan hadda jabhadda ku dhawaaqay Eskinder la yidhaahdo waa nin xag jir ah oo Xabashi ah. Dhowr goor Abi Axmed baa xidhay. Hadda markuu ku dhawaaqay jabhadda hawdku ku jiraa baa la yidhi. Hawdkeebuu galay? Ma dhulkaas Xabashiduu joogaa mise dibaddu ku maqan yahay? Ninkan xagguu joogaa?
Axmedow, si aad u og tahayba, Gondar waa meesha kalaata ee ugu buura dhaadheer dhulka Etoobiya ilaa iyo Gaashiina, Gondar iyo ilaa Dabrataabuur. Dhulkaad aragtay waa dhulka ugu buuraha dhaadheer Etoobiya. Highlandka meesha lagu dhaha waa dhulkaas. Buuruhu waxay ka dhaadheer yihiin wax kasta, dhul lagu jabhadayn kara weeye oo biyana leh. Haddii markaa dee ay galaan Xabashi oo jabhadaynayaan, kolkii horeba faanaa duurka ku jirtay, waa dhul ay ku jabhadayn karaan. Maantana waxaa la ii sheegayaa Liyu booliskoodii intiisii badnay inay duurka gashay, dadkooda shacabkiina ay canjeerada iyo waxa daba wadaan oo iyagu ay raalli ka yihiin oo shacabku Uu wado waxa kado inuu wado oo ay u arkaan in Itoobiyada maanta jirta mid dan iyaga u ayna ahayn oo dhibaatada ay ku tahay ayay Xabashidu arkaan oo istuseen oo raadkoodii la tirtirayo. Marka sidaa weeyaan Xabashi nidaamkaas wadataa.
Okay, waad mahadsan tahay. Ummadaha kaleeto dhan iyo shucuubaha ama qowmiyadaha kale Etoobiya wixii lid ku ah jiritaankooda way ka bannaan baxaan oo way ka dhidhiyaan, aan ka ahayn qowmiyadda Soomaalida oo iyagu maaragtay iska hoganaya. Waxaa maalmahan isdhex waday hadallo badan oo ah in daraasaad la sameeyey wax looga bedelayo muxuu ahaa dastuurka dalka. Daraasaadka meel lagu qaaday annagu lama soconno, oo deegaanka Soomaalida wax yimid oo dadkan afti ka qaaday ama waraysi ka qaaday ama weydiiyey ma jiro. Waxayna soo saareen oo leeyihiin qodobka 39 in wax laga bedelo, xuduudaha in wax laga bedelo, kililada in la kala diro, waxyaaba noocaasa. Arrintan waxaa ka falceliyey oo ka hadlay afhayeenka ururka ONLF oo markaa sheegay in haddii qodobka 39 laga takhaluso, xuduudahana laga takhaluso, inay go'itaan ku dhawaaqayaan. Okay, go'itaanka ay ku dhawaaqi karaan iyo awoodda ay ONLF leedahay waa maxay? Mise waa un iska hadal iga dheh uun miya, ii dheh miyaa uun hadalkooda? Waayo waynu ognahay ONLF inay nabad qaateen, inay soo xaroodeen, inaynan maanta awood ciidan ama jabhad ayna lahayn oo dhammaantood la kala furfuray. Marka hadalkan uu Cadaani Hirmooge yiri waan go'aynaa, soo dhibaato hor leh ma abuurayso oo markaasi colaadii dib ugama bilaabanaysa deegaanka Soomaalida? Say adig kula muuqataa hadalkaa? Ma hadal lagu degdegayba mise waa mid loo baahnaa waqtigiisa yimid bay kula tahay?
Axmed Tuleta way la daaheen ONLF markii aynu inagu ka hadlaynay ciidanka waa la kala diridii ugu horreysay Birhanu Jula ku dhawaaqay iyo nimankii Aabi iyo aynu inagu ka hadlaynay, waa kaan lahayn war ururadii macaarka maxaa ku dhacay. Tuleta way la daaheen. Maalinkaa haddii ay ka muujin lahaayeen oo aragti ay jeedin lahaayeen in maxay ahayday aynan waxan wax iyaga u dhadhamaya u cuntamaya ahayn aynan ogolayn, waxa weeye waxay yeelan lahaayeen power bay yeelan lahaayeen maanta. Laakiin mar xeedhiyo fandhaal kala dhaceen oo liyuugii kala barow badh galbeed lagu ooday oo federaal baa laydin xareyn la yidhi oo Huurse lagu xareeyey, qaybana ay maaragtay iyagoo indha go'an oo qabalaqaaba moraalku ka dhintay ay warwareegayaan Wardheer iyo agagaarkeeda iyo ilaa iyo muxuu ahayey xadka. Haddee maanta xeedhiyo fandhaal kala dhaceen, ka hadalkaasi wax alla wuxuu keeni karaa ma jiro. Waa kow. Midda kale, Caddaani xaqiiqatan waayadan waxaa lagu tuunsan yahay, Axmedow, inuu Mustafa noqday Caddaani laftigiisu.
Aha.
Waxaa la sheegayaa oo idaacadaha barhkood ay sheegayaan inuu Mustafa guri siiyey, meel la dejiyey. Mustafa waxaad og tahay waaga dhoweyd inuu ku dhawaaqay inuuna macaaridna noqon karin, maxaafidna noqon karin, oo macaaridnimada maanta miduu raalli ka yahay isagu ay tahay.
Haye.
Marka sidaas darteed waxay u eg tahay war Caddaani ow hadal adigu inuu Mustafa yidhi bay u eg tahay. Annagu Caddaani iyo ururkii ONLF-ba wax weyn inuu ka bedelmay maanta, oo maanta urur ONLF oo maanta la dhihi karaa waa ururkii ONLF ee mowqifka adkaa ama go'aamada adadag keeni ma jiraan weliba. Bal haddana intii Maaday iyo ninkan kadi ma garanaysaa ina Cumar Cismaan uu la soo galay gudaha ay soo geliyeen nimanka ONLF, waxay noqotay haadgeed waayey bay noqdeen. Taageerayaashii iyo dadkii shacabka ah iyo ummaddii taageersanaynta niyaddoodu way jabtay. Kuwa aan waxba hadli karin oo maaragtay gebi hoosti ka dhawaaqayay noqdeen oo ilkihii laga guray. Wax alla waxay ku soo kordhin karaan hadalkoodu uu keeni karaana ma jiro. Haddii hadda ka hor ay isqaybiyaan oo qayb ka midii sida Oromo, jabadda Oromo ay yeeshay, qaybna duurkii sidii ugu jiri lahayd oo magacii ay duurka kula jiri lahaayeen. Xornimaduba, Axmedow, waa jiritaane, ma aha in magaalooyin iyo gobollo la qabsado maaha. Xornimadu waa jiritaan. Adoo wax kuu jira laga cabsado oo maaragtay laleeyahay waa kuwan laleeyahay dhib fara badan inkastoo dadkeenna ay ku haysay oo ummad fara badan lagu dhibaateeyey, haddana waa kuwan, waa kuwantii dadka maaragtay isku soo guraya. Dowlad deegaanku maanta sidaa ugumayna dhiiradeen ee raba inay qabsadaan maanta lagaa dhiga minority ee isdhexgalka qaatay. Waxaa laygu yidhi dukaamadii iyo guryihii hortooda kulli miisas waaweyn ayay uraagadii Amxaaradii ka furatay oo gabdho yaryaroo wada curuba intii lagu soo daayay waddankii unbaa ninkii wax yar helaaba taa uun la ag fadhiisanaya. Marka xaaladda waddanku aad iyo aad bay u waxaysan tahay. Waxa weeye marka nidaamka iminka ONLF-na Waxaa uga daray 99% ninka la yidhahda Maadey baa uga daray.
Okay, waad mahadsan tahay.
Maxamed Siraad Dolaal.
Arrintan aad ka dhawaajisay ee ah Cadaani Hirmooge inuu isu bedelay Mustafe oo guri la siiyey, wax caddayn oo ma hayna, adaa nala wadaagaya. Haddii ONLF ay muxuu ahaa shacabka ay mar kale leeyihiin waan go'aynaa, awoodda ay ku go'ayn xaggee keenayaan?
Ma jirto gu'itaan, Axmedow. Waxaan kaloon kuugu darayaa oodan maqal adigu in khariiradii Oromiya maanta la mariyey Araarso, in la mariyey lasoo dhe Araarso maa dhihin, Coballe. Khariiradii Oromiya waa kuu soo diri doonaa. Khariiradda Oromiya waxaa la mariyey Coballe, waa Dhagax Buur afaafki, waxayna daba socdaan dee sheekadii Mingista Xalamaana iyo Ogaden Raaskas. Weliba way ka shishaysa Ogaden Raaskas, hadday qaataan goomaar bay noqon doontaa, bal Dhagax Buur iyo udhaxaysaa Qabridaaray noqon doontaa oo kala badho, weliba Birqob xataa waxay gelaysaa, gudahay gelaysaa.
Waa arrin
Marka khariiradana waa kuu soo diri doonaa. Waxaa jira xaaladda aan hadda kuu sheegay, idaacad baa ku hadashay, waa kuu soo diri doonaa iyagana iyadoo laga hadlayo oo ay ka hadlayaan idaacad baan kuu soo diri doonaa. Caddaani in waayadanba tuumaad weyn laga qabay oo ninkan maaragtay uu gudaha u galay. Haddii ururkii ONLF maanta ee golaha dhexe iyo guddida fulinta iyo kabeneega lahaa ee shiri jiray ay jiraan, waxaa fiicnaan lahayd isku aragti inay ka qaataan oo aragti dadkana ka dhaadhici karta, ummaddana ay wax ugu tari karaan, ay ka hadli karaan. Laakiin haddee ganafka laguma duugayo, marka dhaleexdoodii baa la taabtay baan ku dhihi karaa, Axmedow.
Okay, warar kalena soo gaaray waxay sheegayaan inuu guddoomiye ku-xigeenka uu iscasilay oo ONLF, iyadoo wax waran ma ka haysaa?
Kaa kama hayo, laakiin waxaan ogahay waayadan dambe sidii Mustafa Cagjar u dhex galay ee nimanka u jajabiyey in maaragtay ugu kala abtiriyey, laba qabiilooyinka uga kala dhigay, ee qayb uu ku jir Riyaalaha Xamud xafiis intuu ugu furay calan kale ONLF iyo shaabada ONLF u samay, in weli ilaa hadda sheekadii ayna isku soo dhawaansha imanin baan yaan ku ogahay anigu. Qoladan kalena ayna adag iyo maaragtay iyo geesinimo fircoonaan inayna keenin. Markaan haddii Axmedow hawshaa idaacaddu maa keenin inuu ka hadlayay Liyu Booliska Birhanu Jula iyo Abiy ay ka hadleen in ciidamada la kala dirayo, eega dowlad deegaanada baa la kala dirayaababa haddana laleeyahay deegaanada la baabi'inayaa. Maalinkaas yay hadli lahaayeen. Maxaa maanta ku soo hagaajiyey marka oo Mustafa ugu baahday?
Waa runtaa Maxamed, waa arrin isweydiin mudan, waayo kamayna hadlin markii Birhanu Jula uu lahaa ciidamada waan kala diraynaa, kama ayna hadlin Bacha markii uu lahaa ciidamada Liyu Booliska waxaa loo sameeyey la dagaalanka Oromada loo sameeyey iyo qabsashada dhulka Oromada, kamayna hadlin, umayna jawaabin Bacha.
Baaja Dhowlo.
Marka waxaa kusoo aadiyey xilligan waa wax isweydiin u baahan, waa runtaa. Marka waynu ishaynu ku haynaynaa xaaladda meesha ku dambayn doonto, laakiin Etoobiya waxay u muuqataa inay gelgelinayso, meel ku dambaynaysana lama ogo. Aad baad mahadsan tahay, Maxamed.